Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam walaalayaal kulligiinba meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba. Soomaali Maxamede waa idin salaamay. Welcome.
Kolley waataan lahaa kaf looxa lagu dhigaa, kitaab waa la akhriyaa, kalaam waa loo dhugtaa, kufrina waa laga tagaa. Kaafkii kale waxaan lahaa kariim haynaga hayee, dunidii kaar baa ka dhacay, kaniini wax aan lahayn dadkuna kala qaadayaan, kudbaa yimi aan la arag. Kaafkii kale waxaan lahaa kariim haynaga hayee, karoonaha fayraska kelyaha qaar buu ka galay, kurkana qaar buu ka jaray, koomana qaar buu ku riday. Kaafkii kale waxaan lahaa.
Waan salaamay kulligiinba asxaabteyday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idiin sheega halkan, Ilaahay horta wixii xun oo dhanba Allaha naga ilaaliyo. Ummadda Nebi Maxamedaan nahay. Qur-aanku waa wax weyn, wax kastoo xijaabaa, wax allaale iyo wixii loo yaabo ama laga yaabo diintaa loo cararaa, xagga aayadaha Qur-aanka Ilaahay baa loo cararaa. Marka taasaan leeyahay, Qur-aankiina waa inuu badnaadaa, Qur-aankiina waa inaad akhrisataan, Ilaahay waa inaad talada u dhiibataan, Ilaahayna isku xirtaan. Soomaalidu waa dad masaakiina. Waxa dowladdu iyo cayayaankoodu ay Ilaahay uga baryahayaan in Ilaahay ku rido ummadda Nebi Maxamed oo Soomaaliyadoo laciifka oo masaakiinta ayaka ayaan u celinaynaa. Hadiyaday soo diraanba Ilaahay ayaka dib ha ugu celiyo. Taas waa taas. Maxaa kaloo cusub oo maanta nagu soo kordhay? Ya waxaa cusub oo maanta nagu soo kordhay maxay yihiin? Lacago badan ayaa Soomaaliya laga xaday, saa la socotaanba idaacadaha aad ka maqasheen. Lacagihii laga xaday Soomaaliyana ninkii lagu ammaanay oo loo dhiibtay oo la rabay bangiye iyo wax lagu furto asaa la goosto cir iyo dhul meeluu Kenya ka baxay maanta lama yaqaano, waa la raadinaya. Ulbo xaaraan lagu keenay eed, waxa xaaraanta lagu keenana ma daahaan. Marka qiyaamadii ayaa kasoo baxday. Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, niman badan oo xildhibaana ah, dad badan oo dhiigga Soomaaliya dhuuqahayay, Ilaahayaan ku dacweynay, Ilaah baana naga qaban kara. Taas waa taas. Bal aan ka warrano xagga siyaasadda, sheekadu say u socoto. Xagga siyaasadda aad bay u dabran tahay. Horta wixii la sugahayey ay Mudulood ay sugahayeen, inkastoonan tan Hawiye ay kasoo horeyso, ayna weli dhammaanin midii Mudulood. Mudulood baa la sugahayaa. Sidaad ogtihiinna Puntland waa loo wada sugahaya, waa loo wada dhegdheeraa waxyaalaha kasoo baxaya iyo qodobyada kasoo baxaya. Kumanku waxaa kasoo baxay qodobyaal dadka wada fajiciyey. Aniga waxaan hal qodob ahayn ima fajicinin, laakiin waa soo dhaweynahayaa, sababtoo ah annagu waxaan nahay dad Soomaali la yidhaaho oo Soomaaliyeed, dad walaalaha isdhalaan nahay, dad wada degaan nahay. Ayadoo taas ay dhiban tahay, ma ahan in xin la isgeliyo. Marka xinka oo waqooyi looga soo horjeedo xoogaa waa dhibsaday anigu. Been waa shay xaaraana. Aniga qof kasta oo Soomaaliyeed oo ID aan la dhaco ii sheega is welcome, laakiin waxyaalaha maaragtay aad baan uga xumaaday runtii, wax oo aniga ifajiciyena ma aha. Barkee qof muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, qofkuna markuu muwaadin Soomaaliyeed yahay waxyaalaha qaarkood ma qaadan karo. Marka maxaa kaloo cusub? Madaxweyneheenii Soomaaliya iyo dowladdiisii wiil maskiina oo dhakhtarahon waxba qabin ayay isolaata ka dhigeen. Waa loo diiday waraaqaha inuu akhriyo. Wiilku hadduu cudurka qabi lahaa in week waa soo tuuri lahayd. 14 days ay wada qabteen dhakhaatiirta adduunka intuu jirka ku jiro. Marka waxa weeyaan, Ilaahay isagana ha ka koriyo inta ummadda Nebi Maxamedana Allaha ka koriyo, ummadda islaameedna Allaha ka koriyo. Bakee meel aana la filan ayay ajinabigu nooga soo baxeen. Soomaaliya dagaaladii ka dhacay 1991-dii, Soomaali waa kala firdhatay, iyadoona weligeed qaxin ayay qaxday, iyadoona qaxooti aqoonin ayay qaxooti noqotay. Wadamada Yurub aad baa looga soo dhaweeyey Soomaalida markay qaxootiga Soomaaliya ay kusoo bilowdeen qurbaha Yurub iyo Maraykanka, markii lagama aqoon jirin. Soomaaliya waa dad aanan aqoonin oo ka duwan wadamada kaleeto, hadday Africa tahay, hadday Asia tahay, hadday meelo badanba tahay ama Yurubiyankaba tahayba. Dad qaxaayay weligood ahaan jireen, ama siyaasad ha u qaxaan ama waxyaalo kale ha u qaxaan. Soomaaliya qaxootigu waa ku cusboonaa. Hase yeeshee waa nala soo dhaweeyey, gacmo furan baa nala ku soo dhaweeyey. Ilaahina waxaan ka baryaynaa ila wadankoodii aan joognaaye Ilaahay inuu ayakana badbaadiyo casa wajal ah. Dad baan wada nahay, Ilaah baa na wada untay, Ilaah baa nagule wax kasta.
Jizada xagga Ilaahay inaan ula jeedsano, oon Ilaahay barino, oon u toobad celinno, oon Ilaahay ka barino wixii xun oon daawo lahaynba Ilaahay inuu ummadiisa ka badbaadiyo, gaal iyo muslima hadday noqoto. Barkay waynala tacaalaan, wayna daaweeyaan, ilmihiinay wax noo baraan, waxyaalo badan bay sameeyaan. Jizaarkuna ma fiicno. Taasaan ka leeyahay, waa midda cudurka. Maxaa dhacay oo inka dambeeyey waxyaalaha maanta idaacadaha adduunka isla wada marahayaan? Soomaaliya waa la dhacay qarankeeda, rag baa dhacay, hadday xildhibaano yihiin, hadday wasiiro yihiin, haddii ay dowladda nafteeda tahay, Xasan Cali Khayre, hadday tahay Fahad Yaasiin. Lacagihii ninka loo dhiibtay Kenya jooga oo la rabay in bangiyaal wax lagu hagaajiyo, lacagihii ayuu la gooyey, adduunyadii oo dhan baa cabaadaysa. Marka soo wax xaq ahoo soo baxay soo maahan. Marka waxaan jeclahay the before aanan wax kasto aanan ka dhiidhinin in aad ila aragtaan wiilkii Soomaaliyeed uu ka dhiidhiyey fadeexaddaas, inaad si fiican iila dhegaysataan oon ka bixiyo codka xayeysiiska, markii xayeysiisa ugu jira.
Shabakada Sirta Media.
Ila dhegeysta.
Marka kugu horeysay, subscribe saar gambar. Oo xafiisyo ku lahaa dalalka Kenya, Soomaaliya iyo weliba Koonfur Afrika. Ganacsada Cabdalla ayaa sidoo kale waxa uu ku jiray ganacsiyo kale oo ay isugu jiraan iibinta guryaha iyo ganacsiga dhoofinta bagaashka. Dadka Soomaaliyeed ee uu lacagta u hayay ayaa kor u dhaafaya 100 qofood, kuwaasoo intooda badan ka tirsan dowladda Farmaajo. Cabdulaahi Gaafu oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana horey usoo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa waxa uu ku lahaa shirkadda uu madaxda ka ahaa Cabdalla adduun lagu sheegay 3,800,000 oo dollarka Maraykanka. Waan dhacanahay, wixii lacag aan lahaa waa dhuntay, waana lala baxsaday, meel aan wax ka bilaabo ma aqaano. War haddii aan xitaa ninkaasi weydiin lahayn lacagteeni, lama oga meel uu jira iyo inuu dhintay iyo inuu nool yahay, ayuu yidhi Jenaraal Gafow. 3 habeen ka hor ayay ahayd markii dhakhtarka loola cararay Jenaraal Gafow, kadib markii uu kusoo booday wadna xanuun deg deg ah.
Tuuganimadaa keenaysa.
Xiriirinaya lacagta laga lunsaday. Dhanka kale, shabakada Sirta Media ayaa loo xaqiijiyey in ganacsada Cabdalla uu labadii bilood ee u dambeysay oo xukuumadda Xasan Cali Khayre kala shaqaynayay in uu furo bangi gaara loo leeyahay si Xasan Cali Khayre iyo saaxiibadiisa ay lacagaha usoo marsiistaan. Bangigan ayaana la doonaya in la furo intaan la gaarin doorashada lagu wada inay dalka ka dhacdo sanadka dambe. Ganacsada Cabdalla ayaa bishii Janaayo ee sanadkan waxa uu marti u ahaa Xasan Cali Khayre, kaasoo dejiyey hotel ku yaala xarunta Xalane. Intii uu ku sugnaa Muqdisho, waxa uu kulamo gaargaara la galay Xasan Cali Khayre iyo wasiirka amniga Ducaale Islow, kuwaas oo kala hadlayay sida ugu dhaqsiyaha badan ee loo furi kara bangiga gaarka loo leeyahay si ay u dhigtaan.
Waa dhaqaalihii waddanka oo la xaday, hantidii waddanka.
Ganacsata lagu martiqaaday inay ka qayb yeeshaan bangiga cusub ayaa u xaqiijiyey shabakada Sirta Media in Xasan Cali Khayre iyo Ducaale ay lacaga tiro badan ku wareejiyeen ganacsada Cabdalla, taas oo qayb ka ahayd lacagta horudhaca ah ee lagu furayo bangiga cusub. Dhanka kale, ganacsada Cabdalla ayaa u maalgelin jiray Xasan Cali Khayre iyo wasiir Ducaale lacagaha ay kasoo dhacaan shacabka Soomaaliyeed. Lama yaqaana cadadka rasmiga ah ee
Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, lilaahi iyo laqdaba meel ma wada galaan. Anaku dowlad meesha kuma hayno, laakiin waxaan ku haynaa initii aan kusoo galaba Facebooka wuxuu ahaa dad tuuga ah oo waxada oo wax dhaca in ay annaka maantana xukumaan, ay damacsanaayeen inay bangiyo ku furtaan lacagtii waddanka. Farmaajo waa ku jiraa, Fahad Yaasiin waa ku jiraa, Xasan Cali Khayre waa ku jiraa, marwada madaxweynaha waa ku jirtaa. Lacagihii shicibka Soomaaliyeed lahaayeen waa la leexsaday. Marka Soomaali waxaan ka rabaa, maxay ay ka qaban karaan dadka dhacay ayaka oo Soomaali iyo wadani la sheeganahaya, maantana tuugadii yareed oo maafiyadaha iskaashatay ay waddanka weli gacanta ku hayaan? Waxaa la rabay maalintay ogaadeen in sanadkii ugu horreeyaba ay diideen dowladdu inay xisaabtanto, mucaaradka waxaa la rabay waraaqa inuu qoro uu yidhaaho lacagaha horta gargaarka oo waddanka soo gelahaya in la joojiyo, lacagta ciidamada la siiyo oon weligeed la siinina in la joojiyo. Waa lacagihii laga aruursaday shicibka Soomaaliyeed, hadday deke tahay, hadday airport tahay, hadday mataqaanaa baabuurey tahay, ilaa mootada ugu yar baa $10 laga qaadaa, guryaha lacag laga qaadaa, baabuurta say u kala wen yihiin lacag laga qaadaa. Wixii oo dhan waa la wada leexsaday. Waxaa la rabay ninka lagu leeyahay Bayle inuu tuug weyn oo international uu yahay waa la yaqaanaa, waana qaa'in. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa nin maxkamada soo istaajiyay in la helo, barkee waa tuugoo afar iyo afar ayuu iskugu dhuftay xoolo ouna lahayn oo lagu aaminay. Qiyaamadana kulligoodba cudur xun bay ka wada qaadahayaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Ninka lacagta dhunsaday oo dhacayna, dee oolba lacag lasoo xaday weeyaan wuxuu dhunsaday. Yay ku dacweyn karaan, ay u dhihi karaan lacag baan kuu dhiibtay? Gaafo lacagta xagguu ka keenay? Isbitaalka wadnuhu inuu istaagay ahayd markii la geeyey Gaafo. May fahamteen? Marka walaalayaal, sheekadu halkaasay maraysaa. Tuugo rasaasa ayaa waddanka ka soo baxday.
Tuugo ayaa dhagax dhigatay si aan loo ogaanin waxay kala qabaynahayaan ay dhagax ku wada xireen meel kasto. Saas waa inaad ogaataan, meesha dowladu ma jirto, waxaa jirta dowlad maafiya ah oo rabta siyaasadda gacanta inay gacanta ku dhigto, dhaqaalaha waddanka la wareegto, batroolka waddanka gacanta ku dhigto. Tuugooyinka ka imaanahaya gobollada Yurub ama Maraykanka ama Scandinaviankana inay gacanta ku dhigaan dhaqaalaha Soomaaliyeed. Waa dad u heshiiyey, dhar soo dhigtay. Laakiin insha Allah annagu waxaan ka warsugaynaa Ilaahayga casa wajalla ahaa ayaan ka warsugaynaa. Rabbigii waaxid ahaa ayay Soomaali ka warsugaysaa. Ilaahay ninkii talada saarta ma khasaaro. Marka waxaan leeyahay waa idin salaamay, waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka idinku salaamay. Wixii xunna Allah idinka hayo. Cudurku waa cudur aan daawo lahayn. Haddii daafac fiican korkaada uu ku jiro waad isdaafacaysaa, haddii kaleetana de waad soconaysa. Waa virus aad u xun oo wadna xanuun leh. Ilaahay ummadda Nebi Maxamed ha ka badbaadiya, taasaan leenahay. Walaalayaal, waa idin salaamay. I love you, waan jeclahay. Nabadgelyo marka.